Waxay ii muuqata runtii inay siyaasaddii iminka noqotay in dadka la caayo, oo waxa weeye xisbi dhan oo aad arkayso aan qorshaba la iman ee qorshe ula yimi ay tahay cay, inuu caytamo oo ama madaxda qaranka caayo ama bulshada qayb ka mida caayo ama qabyaaladda uu bari taaro. Waxaan arkaa haddana iyadoo kuwaas soo taageerayaa leh, siyaasigu haddii aan lagu taageerin oo waxaa xun lagu taageerin, keligii unbuu ku koobnaan lahaydoo keligii bay joogi lahaydoo waxa laga yaaba inaan u heleen. Waxaan arkaa haddana iyadoo lagu baritaarayo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, inta halkan joogtay iyo inta kala socotaba, noloshu wada siyaasad maaha, noloshuna yacni siyaasadduna cay maaha, khiyaamo maaha. Siyaasaddu waa vision ama waa aragtiyo hiraal bulshada loo sawiro oo uu qofka siyaasiga soo bandhigo waxa ummadda ku hagayo iyo meeshuu wado. Laakiinse inuu ummadda caayo oo kuwa xilka joogana caayo, kuwa aan xilka joogin caqligooda caayo, oo uu yacni waxaan jirin maalin walba u sawiro, oo uu wixii jiray maalin walba dafiro, oo uu ciddii u joogtay maalin walba waxa weeye aflagaado iyo cay iyo foolxumo uu waxa weeye ka dhigto siyaasad ka dhigtaa, sax maaha. Waxaa leeyahay bulshada maraga, cidda judgmentka ah ee wax kala gaadha qaadigay waa bulshada. Bulshada waxaan leeyahay taa halka fadhida iyo ta kala socotaba, waxaan leeyahay waa la socotaan, caqligiinana la qabtaan. Ma aha in caqligiina la caayo, yacni qofkii intuu halkaa isa soo taago wuxuu doono uu ku hadlo. Waa laga yaabaa in weegii u dambeeya arkayseen rag waaweyn oo siyaasiyiin oo la xisbiyaanu hogaaminaynayo caytamaya, cay maxdiga ku caytamaya. Waxaan leenahay anagu caytami mayno, laakiinse waxaan leenahay bulshadaan u bandhigay leenahay, war waxa foolxumada noocaasi bulshada waxayna dhaqa maaha, wax lagu horumarana maaha. Ninkii siyaasad wadee nala tartamaya ee na dhaliilaya ee na toosinaya diyaar baanuna. Ninka nala tartamayo almiidaan waasac kaala qorshaanu la nimi, bulshadaanu u bandhigno barnaamijkuu Kulmiye lahayo waanu soo bandhignay. Dowlad baanu ahayno waanu fulinay oo wax muuqdaanu fulinay. Shalaad dafiraysa oo nagu caayaysa waddadii Ceerigaabo waa taa, way dhisantaha, 150 kilomitir baa dhisan. Kii shalay laa dhisi maysido, 300 kilomitir ahayd, 150-na waan dhawin, inta kalena waanu wadnaa. Inta aanu dhisnay sabayskii iyo bayskii dhisnay mooye, inta kalena 100% waxaanu haynaa daamurkeedii. Waxaanu soo dhammaystiraan xabad hooste ay naga maqnayn daamurkii min waddada Burco ilaa Ceerigaabo isu xidhay. Shalay waadigii nagu dafiraya, nagu caayay, waadigii tuugta nagu sheegay. Bulshadaan u bandhigaynaa leen, bal haddee maadee u fiirsada, waxay ku caytamaan oo ay nagu caayaan inay yidhaahdaan waa tuug, waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa caynkan. Isagaana intuu nagu sheegaya wada. War haddaanu wadnana bulshay noo sheega, hadday wadaanna bulshay u sheega oo u bareero. Yaan caqligiinna lacaay, caqligiinna yaan lacaay, garaadkiinna yaan lacaay. Shalay baa taana lagu caayay. Shalay baa aa arkayseen in lalahaa markaanu lahayn waddada aan nus dollar u saaro in waddada lagu hagaajiyo, waa tii lagu caytamaya, lalahaa dad baa qaadanaya iyo shabaabaa lagu guranaya. Umaanaan baahnayn, Alla nooma baahin, laakiinse waanu samaynayoo malaa Burco iyo Hargeysaba waa la arkay, mid socotay iyo mid dhamaatayba. Waa taata shalayna lagu caayay. Waa taa mid walbana waxaan ka hadlaya jaanibkan gacanta ku hayay, laakiinse jaanib walba hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday deked tahay, jaanib walba waxaanu la nimi qorshe iyo qorshe keliya oo afkaa lamaanaa niman, ficil aan wax ku qabanay. Waxaan leenahay ninkii doonaya nala tartamo dee ficil la kaalayo qorsho oo bulshada u soo bandhig, bulshada u soo bandhigo, la kaalay miidaanka waxaad ugula tartamayso. Ninkana dhaliilaya way u furan tahay wixii aanu ka gaabinno ama aanu qaadno inuu soo bandhigo, yidhaahdo tanaad qaada, tanaad ka gaabisa. Laakiinse uma fura oo sax maaha, mana ogolaan doono oo xukumad ahaan ma ogolaan doono in laga dhigto siyaasad cayn laga dhigto. Wax sharcigeenna ogol yahayna maaha, wax dhaqankeenna ogol yahayna maaha, wax diinteenna ogoshahayna maaha. Wax dad yahow aynu ku qancaynaan dee maaya, haddaynu ku qancaynaa aan sheegno inaynu cay ka dhiganno maxdi ah iyo foolxumo iyo aflagaado inaynu siyaasad ka dhiganno. Waar barnaamij la kaalay, waxaan leenahay barnaamij soo bandhigo, barnaamijkaasaad ugula tartami kartaa, kaasaad bulshada u soo bandhigi kartaa. Waxaan leenahay annaguna dowlad ahaan Diyaar uma nihin runtii inaanu dowlad ahaan kaa dhegaysanno ama ku gacan qabanno in maalin walba laga dhigto arrinta noocaasa. Laakiinse waxaanu leenahay oo marka hore ka digayna oo bulshada u bandhigayna oo leenahay, waar ha laga daayo bulshada cayda iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka ay adeegsanayaan mucaaradka, kuwa sheeganaya, kuwa kuraasta u haliilaya. War kursiga Ilaahay baa qoray oo samaduu ka qoran yahay, kii Ilaahay u qorayna maalintuu u qoruun buu imanaya, Ilaahay baana ugu cid iman doonta. Waar ku kalsoonow nasiibkaaga, ha qawadi nasiibkaaga, sug maalintaada, u tacaba, la kaalay farsamo, la kaalay aad nagaga qaado, cidna xoog nagaga qaadi mayso. Waxaan leeyahay bulshada, judgmentka idinkaa leh, idinkaa garnaqa leh. Waxaan idin bandhigaynaa waxa ay runtii wadaan iyo qaabka runtii ay siyaasadda ka dhigteen ee jaranjada looga dhigtay. Waxaan caynkaa u leeyahay, waxaan u arkayaa bulshada halkan caawa joogtay, hadday tahay reer Togdheer iyo hadday tahay Berbere iyo Hargeysaba, inaan caawa cidi maqnayn ee meelo fog laga yimiyo caawa halka laga buuxo, inta badan ay saxaafadda kala socoto. Waxaan jecelahay ninka doonayo nala doodana ha yimaado, halka ha yimaado, ha nala doodo. Inta aan sheegayna ninkii doonayo nagula garraqsado ama nagu dhaliilo ama nagu waxa weeye garan waayo ha la yimaado. Laakiinse waxaan emphasize ama u tarkiisinaya, u saaraya, ugu celcelinaya, bilaahi calaykum, waxaa aragteen rag waaweyn isu soo taagay oo leh madaxweynuhu dalka uma taliyo, madaxweynuhu caafimaad ma qabo, waxa weeye dadka madaxweynuhu waa tuuga ama kuwa joogaa tuuga ama waxa weeye gruuba haysta. Waxa noocaasa waa idinka arkay, waa cay caadi ah. Waxaad aragtay iyadoo lagaba tegeyba oo la reereeyeyo qabyaalad loo saaro, la qabyaaladeeyey, in la qabyaaladeeyeyo qabyaalad loo saaray oo bulshadii loo kala qaybiyey oo ashkhaas ama reer ama afka lagu ballaarinaya ad arkayso. War waa qalad baanu leenahay. Yes, canaan iyo maag iyo dhaliilba kursigaanu joognaa, ma ka gubanayno. Waxay leedahay xilku wuu leeyahay, hiifka iyo haaraanka wuu leeyahay, laakiinse cayda iyo aflagaadada iyo fawaaxishtu xaaraam xaaraan bay naga tahay. Waana wax bulshada ka caagan, waa wax bulshadeennu ay u taqaano, waxa weeye wax ka caagan bulshada dhexdeeda ka caagan. Xaasha, maaha madaxda madaxnimada dadka qaar baa laga yaabaa inay ku xalaashanayaan haddaad madax noqoto waa lagu caaya. Waar wixii ceebe caya igu yaala idheh, laakiinse wixii foolxumee bulshada baabiinay anigu shaksi ahaan ka guban maayo, laakiinse wixii bulshada baabiinaya dhaqankeeda iyo jiritaankeeda iyo ummadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedu, waa adigana laguma ogola, bulshaduna kuma ogola, anana kuma ogolin. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo gabagabaynaya, maadaamay madal tahay dhaqan oo halkan ay joogaan madax dhaqameedadii joogaan oo ku badan yihiin madax dhaqan, de idinkaa mas-uulka ka halka, anagu siyaasadda mas-uulka ka nahay, ee hogaaminta mas-uulka ka nahay, ee horumarka mas-uulka ka nahay, dhaqanka iyo ilaalintiisa idinkaa ka mas-uula. Kii arkaya inaan wax ku qaldanahay wuu noo iman karaa, wuuna na toosin karaa. Kii kalena waxaan u bandhigana leenahay madax dhaqameeda waa xil idiin yaalla, ciddii ku qaldanta dhaqanka iyo ummadda jiritaankeeda ku qaldanta inaad ka badheedhaan oo badheedhina ka geysataan oo toosisaan oo tustaan waddadu siday tahay. Waa xil idiin yaalla. Waxaananu idiin soo bandhigaynaa in ay runtii tahay wixii ummaddu ka caaganayd. Hadday jiri jirtay shalayto bermageydo, bulshadu hadday saa u socoto bermageyda yeelan.